Taliyihii hore ciidanka asluubta Jenaraal Shub ayaa markani furmaha hore dagaalka soo istaagay, doonayana in Aadan Madoobe nolosha lagu qabto. Magaalada Baydhabo saake waxaa ka qodan dhufaysyo xoogan, waxaana qorshuhu uu yahay in la isdifaaco ilaa iyo dhammaadka, halka ciidankii halkaasi ajnabiga ahaa ee joogay ay sheegeen in gebi ahaanba ay isaga baxayaan magaalada kadib markii ay arkeen awoodda ciidan ee ku hareereysan iyo nabadgelyo la-aanta halkaasi kasoo socotahay. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa kacdoon xoogan oo qabiil ayaa ka taagan gudaha Koonfur Galbeed. Markani waxaa leeyahay bur iyo biyo ayaa loo kala baxaya. Waxaan soo qaadan doonaa saacadihii u dambeeyey ciidankii dowladdu ee ku sugnaa Baydhabo ee loogu talagalay in hareeraha magaalada ka difaacaan ayaa ku soo aruuray gudaha magaalada, kuwa oo dhufeyse ka qotay guryaha ay degan yihiin siyaasiyiinta oo uu ka mid yahay Aadan Madoobe iyo sidoo kale garoonka Shaati Gaduud. Ciidankii Lafta Gareenna awood xoogan iyo carcar xoogan ayay la soo baxeen. Markani qorshahooda ugu weyn waa inay Baydhabo la wareegaan. Muuqaalkan laygaray, meel dheer gaarsiiyey, channelkana subscribe soo dhe. Haddii aynu ku bilowno, waxaa lasoo warinayaa in kacdoon xoogan uu ka bilowday gudaha Koonfur Galbeed, isla markaana ciidankii Lafta Gareen awood xoogan oo aan la filinayn ay la soo baxeen. Sidoo kale hadda qorshahooda ugu weyn uu yahay in gebi ahaanba magaalada dagaal ay kula wareegaan. Aadan Madoobe tan iyo markii la caleemo saaray waxaa soo baxaya in dowladdu ay ku tiri isdifaac, waxaa doonto waan kuu sameynay, islamarkaana ninkani laleeyahay awooddii ciidan ee halkaasi taalay ayaa la kala dhimay oo ciidanku waxaa loogu baahday inay soo aadaan deegaanada Sablaale iyo qeybo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaa leeyahay marka ninkani waaga ayaa ku baryey, qaab uu isu difaaca ayuu leeyahay. Tiradii ama guutooyinkii yaraa ee ciidanka halkaasi ku harayn waxay kusoo aruureen gudaha magaalada, taa oo keentay in cabsidu ay sii laba jibaarato. Ciidankani markani waxaa leeyahay haddii shalay Nairobi laga soo amrayey, Taliye Shub ayaa markani safka hor yimid, waxaana horkacaya ciidanka taliyihii ninka la yidhaahdo wasiirkii amniga Koonfur Galbeed xilligii Lafta Gareen iyo afhayeenkiisii, kuwa oo hubka sitay islamarkaana muuqaalahaan isu bedelay una muuqda rag jabhad ah oo dagaal kusoo jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamadii ajanabiga ahaa ee ku sugnaa magaalada Baydhaba ayaa ka baxaya, islamarkaana sheegay in ay halkaasi qeyb ka noqon karin colaadaha iyo dagaalada halkaasi kasoo socdo, iyagoo markaasi ay tahay in ay muhiim tahay in Soomaalida dhexdeedu ama nabad lagu soo dabaalo ama laga dhex baxo, ha islaayaan ama ha heshiiyaan. Waxaa le markaa ciidankii Lafta Gareen ayaa awood xooga soo saaray magaalada Baydhabo, halka kuwii ajanabiga halkaasi jooga ay isaga baxayaan, taa oo cabsida Aadan Madoobe cirkaasii gelisay. Dhanka kale waxaa laleeyahay ciidankani halka ay sugayeen waa garoonka Shaatigaduud iyo madaxtooyada ama xarumaha muhiimka ah ee dowladdu ay lahayd, taa oo haddii ay ka baxaan keeni kartahay in daciifnimo xoog halkaas ay kasoo wajahdo, islamarkaana ay awood u yeelo waayaan in gebi ahaanba ay iska difaacaan damaca ciidanka Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Dhinaca kale, Laftagareen qudhiis waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Koonfur Galbeed, kursiga xoog looga maroojiyey, islamarkaana xoog uu kusoo ceshinayo. Ilaa iyo haddana waxa uu bixiyaa mushaaraadkii shaqaalaha dowladda, cid kastoo asaga la shaqeynaysa uu mushaar siiyaa. Sidoo kale ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed mushaaraadkoodii ayuu weli bixiyaa, taa oo keentay in loo dagaalamo ama lagu dhinto waxa markaasi ama fikradda uu wataba. Daawadayaal, hadda waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqo kuma laha, mana danaynayo xilligani in Laftagareen uu soo laabto iyo in kale, maadaama ujeedkii ugu weyn halkaasi uu ka laha ay ahayd in Aadan Madoobe uu dhaafiyo baarlamaanka, islamarkaana uu geeyo Koonfur Galbeed. Intaa wixii ka dambeeyana Aadan Madoobe uu isdifaaco, haddii uu isdifaaci waayana waxaa leeyahay waa yeelkadiis. Muuqaalkan like meel dheer gaarsii, channelka subscribe soo dheh.
Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. Waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey dalkii Soomaaliya. Markaan ka hadlo maanta wax dowladda kama jiraan, ma ka jirto.
Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho, iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulaya ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday, waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni daro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay, oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranaya. Waxaa ka jiray qofkii qof dila in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay, nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaatoo dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayey, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay usii wadeen oo kusii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah maanta. Meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagaya waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo, Dhulka Xamar iibkeeda soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid, waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weerarayay. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka, qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahayaa, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, oo canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin, magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaali ha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali kasii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa, qabiil beeqsi, qabiil beegsi, waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxa yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha meydkee u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay.
Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegey, bahalihii shag alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Taluna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimadu waa wax qaali ah, cadaaladuna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenahay waa lagu qaldamay amuusan Soomaaliba ahayn. Yaa ummadda waxaan leenahay Soomaaliyeed ha aragto, nin walba waa arkay, hala isku tala darsado, ninkan dalka ha laga qabto. Xitaa kuma jirto dastuurkiiyuu baabi'iyey ummadda u dhexaysa, dhaafaa laga waayay. Canug saaka iskool aaday oo gadaashiis gurigiisii la iibsaday oo la barakiciyey oo la dudumiyey oo meel u aadala oo leh guriganagii xalay saan uga tegay, saaka saan uga tegay, oon iskuulkii u aaday, markaan soo noqday meeshii oo cidlo ahoo la gatay yaan u imid, dad kala gateen. Yaa inka gaday haddii aan nirin madaxweynihii yaa naga gaday leeyihiin. Kelmadaasay ku hadlayeen, waa aragteen. Qofkii hadlo waa la caburinaya, waana la xiraya. War ninkaas ummadda aan ka qabanno, ha la iskaashado, ha laga qabto. Barakac dambe oo noo haray ma jiraan, waa la barakacay, waa waxaan weligeed la arkin. Midda taagan waa mid aan weligeed la arkin, Soomaaliyana aysan arkin. Burbur waa la arko, waa la soo maray, dagaallo sokeeye waa la soo maray, laakiin tan maanta waddanka ka jirta wax weligeed la arkay maaha. Gaarigii iyo diyaaraddii ummaduhu ay nagu soo kaalmeeyeen haddaba sidii Turkiga oo kale. Turki waxaan u sheegaynaa waxay aad soo dhiibtay iyo hubkii cunaqabataynta laga qaado beesha caalamka inaga qaaday, intaba waxaa lagu gumaadayaa ummaddii Soomaaliyeed, shacabkiyaa laguna dhacayaa, laguna dilayaa. Xasan Sheekh unbaaba looga qaaday hubkii cunaqabatayntii adduunyada hore noo saarnayd oo nagala qaaday, ninkan unbaa looga qaaday. Ummad kale wax kuma laha. Intay keeneen adduunyadu ayna siisayna waa kuwaa shacabkii lagu dhacay. Waxaan leenahay war Turkiya birahan dadka lagu leynaya adaa keenay, naga qabso, adaa keenay, naga qabso. Dowlad dalka laga jecel yahaad ahayd, ummad yacni islaam ahaa yaad ahayd, nin fiican Erdogaanow, nin fiicanaa lagu arkay. Waxaa ku ceebeeyey waxqabadkaagii, waxaa ceebeeyey madaxweynaha maanta dalka ka jira. Madaxweyne waaye ma dhihi karno inaan idhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiyay igu ta, dembiyay igu ta. Wuxuu ku kacaayeen cadaaladda waa ka fog tahay, maamul iyo madaxweynenimona waa ka fog tahay. Soomaaliyey warkaaga wakaa. Waxaan leenahay mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysay Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, Xamartaadi keenso, wixii haray dhulkii ha kuu dhaceeno Waa ku kaasa, naga soo cesho Baydhabo. Barakaca aad ku riday waxay weligeed soo martay maaha, wax la sugaayeyna maaha. Waxaa lagu haystay nin madaxweyne oo dowladdaas maaragtay cadaalad ku shaqeynaya. Waxaa soo baxday nin burcada, dadkii aad geysay Baydhabo naga soo cesho. Warkayga intaanaan ku ceshanayaa, intaan yaan ku ceshanaya. Waxaad dhacdo kuuma dhinna, wax ku haray oo dambood dhici lahayd lama arko. Dhul uu gaduu ka raadinayaa dowlad goboleedyada sida Jowhar, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba wuu ku socdaa, dhuluu gadgatuu ka raadinaya. War ha la iska ilaaliya ninkaas. War ninowna nin dambe ha ka gadin, waxa ka gadin ninkaas. Macsalaama.